Gaarsiiye maanta aynu inaguna inoo muuqato, dadkuna ay maanta arkaan. Waxaan leeyahay hawsha Ilaahay baa. Waxaa yaalla laba qodoboon, waxa weeye sabootin iyo wixii waxqabad jaamacadda hore guddoomiyaha hore ka qabtay aynu runtii qiray oo wax badan laga sheekeeyey, taariikhdiisna la sheegay, oo halkuu soo gaarsiiyey maanta aynu inaguna inoo muuqato, dadkuna ay maanta arkaan. Waxaan leeyahay hawsha Ilaahay baa kugu asturay, anna waan kuu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay jaamacadda wixii kolle fekerkaagii iyo waxaan ku iri aqoontaadiina waa meesha ka midha dhaliseen. Waxaan leeyahay guddoomiyaha hore iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba, waxaan leeyahay waa jaamacaddiinii, waa inaad gacmaha la qabataan kuwa dambe. Guddoomiyaha dambena waxaan leeyahay kolle hawl baa kuu taalla. Iyo waxaan ku iri runtii waxaan leeyahay isduwiya tacliinta sare ee gobolka oo aan markii magac dhameysnay aad baan maanta waxaan leeyahay wixii aan waan ka tarfeefanaya dadkoo badan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusubna waxa kuu taalla hawl badan baa kolleyba kuu taalla. Hawshaa waxaan leeyahay Allah kugu asturo. Jaamacaddani waa jaamacaddeenii hooyada inoo noqon lahayd runtii qaranka. Waxaynu u baahannahay inaynu u guntano oo gacmaha wada geysano. Ardayda iyo dadka jaamacada uga soo baxayaana jaamacadda ay dad keenaan. Runtii siduu guddoomiyaha waxbarashadu sheegay, haddeer jaamacad dad badan baa soo baxay. Waa in jaamacaddooda ay keenaan oo iimaansadaan, oo marka hore jaamacadda gobolka ay iibsamaan, jaamacadaha gobolka iimaansadaan, mar labaad kale jaamacadda qaranka iimaansadaan. Hawsha halkaa taalla waxaan leeyahay Ilahay waxaynu ka baryaynaa nabadgelyada Ilahay noogu wado, amniga iyo waxaan ku kala dambeynta gobolkeenana. Sidaa taliyaha qaybta ka sheekeeyay, waxay u baahan tahay inaynu ka wada shaqeyno, gacmaha isqabsano, oo nin waliba meeshuu joogo uu ka qabto wixii u muuqda iyo wixii wartashiire baxayana aynu iska ilaalino, aynaan wixii dhaca xitaa aynu gobolkeenu mar xasaasiya aynu wax badan aynaan sii dayn. Waxaan leeyahay bahda saxaafadda, waxaan leeyahay kollama wada aha, laakiin waxa la yidhi nin uun baa loo canaantaa baa la yidhi. Haddii canaan meel isugu yimaado, bulsha isugu timaado, wax ku yimaadaan, mid uun baa wax qaldeen, wax wada qaldin. Waxaan leeyahay aan dib isugu noqon runtii, waxa xun ee naga baxayana aan ilaalino, waxa wanaagsanna aan horu wadno. Hadalka waa goor gaaban kulleyba oo waqti baa soconaya oo shaqooyin badan bana sugaya. Anigu inahaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.